Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in ay dishay in ka badan 300 oo ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba howlgalla maalmihii lasoo dhaafay ka socday qeybo kamid a gobolada dalka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay war rasmi ah kasoo saartay, xogo kala duwan oo arrintaasi ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa kamid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in deegaanada maamulkaasi ay ka bilaabanayaan howlgalla culus oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Qorsho cusub oo uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka kaashanayaan oo xilligaani socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa kamid noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qaaday tillaabo culus kadib booqashadiisii degmada Xaradheere, iyo tillaabada maamulka Galmudug madaxda ugu sareysa xilligan ay qaadeen waxa ay ku saleysan tahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkana dug soo gaara, sii sheergaraysaan helan saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in lagu dilay howlgalla ay dowladda Soomaaliya fulisay, kuwaasi oo meelo kala duwan ka dhacay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa-uud Aweys oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa isaga oo waxa uu sheegay xilligaani ay hareer taagnaayeen ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ka warbixinta howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka, islamarkaana waxaa la sheegay howlgalladani in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, asagoo wasiirku sidoo kale shaaciyay halka ay ka dhaceen howlgalladani iyo tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Daa-uud Aweys ayaa shaaca ka qaadaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaareen howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Waxauna sheegay xilligan howlgalladan in meel wanaagsan ay marayaan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inay ku guuleysteen qaadashada go'aamo cusub iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada halkaasi ka socda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto howlgalladan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee arrintani ku aadan. Howlgalkan ayaa la sheegay in si gaar ah uga kala dhacayn gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Bay, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu sheegay howlgallada meelahani ka dhacay in khasaare kala duwan ay ka dhasheen, dowladda federaalka Soomaaliyana xilligaani uu sheegay inay ku guuleysatay fulinta howlgalladaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayuu sheegay inay si gaara u bartilmaameysadeen furimo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana howlgallada halkaasi laga fuliyey uu ka dhashay khasaare kala duwan oo islamarkaana soo kala gaaray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee dagaalka la galay. Waxa uu sidoo kale wasiirku shaaca ka qaadayaa in howlgalkaasi lagu dilay in ka badan 300 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana xilligaani uu sheegay in weerarkaasi khasaaraha kala duwan lagu gaarsiiye uu ka dhacay inta badan gobolada Galgaduud iyo Mudug, isagoo sidoo kale wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya sheegay xilligan inay sii soconayaan howlgallada, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin kale oo waaweyn. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in tillaabooyinkan ay muujinayaan in dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana xilligani ay sii socon doonaan qorshaha iyo tillaabooyinka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Waxaa kale uu intaasi ku daray in howlgalka ciidamada huwanta ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen xilligan gobolada dalka ay sii soconayaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya xilligana dadka shacabka ay ka dalbanayso in ay si joogta ah ugu garabsiiyaan dagaalka xilligani socda. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu xaqiijiyey in 7 askari ay kaga dhinteen weerarkii Galcad, kaasi uu ku jiray taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab iyo 5 askari oo looga dilay weerarka halkaasi ka dhacay. Islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda sidoo kale khasaare uu kasoo galay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Xawaadley, kaasi oo xilligani isagana uu sheegay inuu jiro sargaal sare oo weerarkaasi wax ku noqday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay xilligaani sheegtay inay qaadayso go'aamo kala duwan oo lagu kordhinayo howlgallada xilligaani socda. Daa-uud Aweys ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku darayaa in xilligaani howlgalladu ay ka bilowdeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, iyadoo xilligaani sheegay in laga duulayo baaqi madaxweynaha Soomaaliya.
Ilaa 10 deegaan oo ka tirsan maamuladaasi ayuu xaqiijiyay in ay soo galeen gacanta dowladda, waxaana uu sheegay mid kamid a deegaanadaasi inuu yahay deegaanka Janaay Cabdile oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalk Soomaaliya xilligaani ay qaaday qorshayaal iyo tillaabooyin kala duwan oo ku aadan xilligan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Somali Life Media. Markaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu war culus ka soo saaray xilitan qorshaha ku aadan howlgalada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo sheegay xilligan iyadoo laga jawaabayo baaqi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulkiisa ay fuliyeen howlgallo kala duwan, islamarkaana uu sheegay saddexda gobol ee maamulkaasi ka kooban yahay inay ka dhacayaan howlgallo kala duwan oo xilligan lagu talagalay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay in lagu xoreynayo deegaano badan. Madaxweyne Laftagareen waxa uu sheegay xilligan in maamulkiisa uu qaadanayo qorshe iyo tillaabooyin adag oo xilligan lagu wajahayo dagaalka socda, islamarkaana kaalin weyn uu doonaya inay kasoo hooyaan. Waxa uu sheegay xilligan ciidamada dadka deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay is-abaabulayaan si howlgalladan ay kaga qayb qaataan, islamarkaana uu sheegay meel wanaagsan xilligan ay marayaan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay xilligan in loo baahan yahay in aan lagu mashquulin wax kale oo arrimo siyaasadeed ah, islamarkaana lagu mashquulo xoreynta dalka, islamarkaana la qaato go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay xilligan maamulkiisu sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kaga jawaabi doono arrintaas, islamarkaana lagu xorey doono qeybo badan oo kamid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigay, saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan oo amniga looga hadlayo iyo sidoo kale xoreynta deegaanadaasi ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ayaana wada xilligan qorshayaal iyo tillaabooyin culus oo lagu wajahayo dagaalkan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ku sugnaa, islamarkaana ay muuqatay inuu dejinayo xilligan istiraatiijiyad iyo xeelad cusub oo lagu wajihi karo dagaalka socda, maadaama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybo kamid a Al-Shabaab ay si weyn u maamulaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la sheegay xilligaani in madaxweyne Laftagareen ay ku ballameen in maalmaha soo aadan bilaaba howlgalladan, dowladda federaalk Soomaaliyana ay qaadan doonto go-aan deg deg ah oo arrintani ku aadan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa xilligaani uu sheegay inuu bogaadinayo howlgallada ka socda deegaanadaasi. Qoorqoor ayaa sheegay howlgalladu inay sii socon doonaan, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud xilligaani ay howlgalladu kusii faafayaan, isagoo si gaara u sheegay xilligan deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo maalmihii lasoo dhaafay xogaan ile ay tilmaamayeen ciidamada dowladda inay isaga baxeen, islamarkaana ay kamid tahay degmada Galcad in ciidamada halkaasi ay dib ugu laabteen, islamarkaana qorsho iyo go-aan rasmi ah dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo saartay. Qoorqoor oo muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa furimaha ciidamada ayaa shalay waxaa la arkay asagoo dhex maraya magaalada Xarardheere oo ka tirsan gobolka Mudug, asagoo halkaasi kormeer ballaaran ku sameeyey, maadaama la filayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi dhowaan inuu booqdo. Haddana waxaa socda qorshayaal waaweyn oo Qoorqoor uu dejinaya, waxaana xilligaani socda dadaalada lagu ammaanayo madaxweyne Qoorqoor ee ku aadan guulaha laga gaaray dagaalka xilligaani socda, maadaama deegaano badan gacanta dowladda ay soo gareen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Howlgallada kala duwan ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaana u muuqda marba marka ka dambeysa in ay sii xoogeysanayaan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheer gare si aanu helno saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.